Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ujeedkiisu ahaa maareynta hubka iyo rasaasta iyo halka ay mareyso qorshaha ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta. Waxaa laga sheegay gabagabada shirkan in la iskula meel dhigay habraacyada loo marayo qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, taas oo soo martay heerar kala duwan. La taliyaha oo xiritaanka shirka khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in dhinacyada isla qaateen dardargelinta qorshayaal mudaysan iyo habraacyo loo marayo geedi u socodka qaadista cunaqabateynta hubka ee waqtiga dheer saaran Soomaaliya. Haddii Soomaaliya loo fasaxo hubka, walaaca ayaa ah in hubka uu gacanta u galo kooxaha hubeysan sida Al-Shabaab. Markii ugu horeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya uu saaro cunaqabateyn guud oo dhanka hubka ayaa ahayd gabagabadii bishii Janaayo 1992-kii. Soomaaliya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaartay bartilmaameedyo ku xusnaa halbeegyada qaadista cunaqabateynta hubka, iyada oo loo dhisay guddi sare oo ka shaqeeya dhamaystirka shuruudaha ku xiran geedi u socodka qaadista cunaqabateynta hubka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.